Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka Manga Garden ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid shirkadda SBI ay abaalmarino lacageed ku guddoonsiinaysay macaamiisheedii ugu iibka badnaa gobolka Maroodijeex 3dii bilood ee ugu horreeyay ee sanadkani. Munaasabadani oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin, marti sharaf iyo macaamiisha shirkadda SBI ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxa iibka iyo suuqgeynta shirkadda SBI Maxamed Cabdi Qowdhan, waxaana uu mahad celiyey macaamiisha shirkadda SBI.
Ujeedka ay daarantani waxaa weeyaan inaan idhaahno aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Barnaamijkii aynu ku badanee ahaa inaynu 3 bilood oo kasta aynu qabanana, aynu saddexdii bilood ee bishii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad aynu caawa qabanayno abaalmarinteedii. Saddexda bilood ee kalena way noo hareen haddii la idhaahdo ee ku xiga iyo saddexda kasii dambeeya ta kasii dambeysaba. Waxa yaaba productyo cusub oo aanu soo saarnay oo aan ku jirin tartanka, oo uu ka mid yahay bardaha oo ah Vimto ay shirkadda SBI Coca-Cola soo saartay oo imaka suuqa ku cusub oo wax yar yaalay, kaas oo kale wuxuu qayb ka noqonayaa tartanka. Markaa runaantii aad baan idinku sharaxi doonaa, waxaan rajeynayaa si fiican aada uga dhergi doontaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsatadii kala duwanaa ee abaalmarinaha la guddoonsiiyey ee ugu iibka badnaa 3dii bilood ee ugu horreeyey ee sanadka.
Taasaan odhan karo waxay ku soo kordhiyeen dalka tremendous change, wax awal aynu anagu dhalinyar ahaan aanu riyo ku haysanay, laakiin hadda aan odhan karo waxay noo timi iyadoo life. Runtii tani waxay ku tusaysaa inaynu caawa isugu nimi danaynta weyn iyo dhiirigelinta ganacsi ahaan ay u hayso macaamiisha.
Marnaba aanan ilaawi karahayn, odhanna karna annagu ganacsiga ugu badan ama aanu ku tiirsannahay waa shirkadda SBI, iyadoo maanta dhiirigelinta aad iyo aad farxad weyn noo ah, aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayno.
Sidaa iyo si ka badan insha Allah ina customerka loo soo xasuusto oo iyaguna say dhiirigelin u qaadaan mar kasta xaflad loogu qabto, ayaguna waxay badinayaan muxubadii ay u hayeen shirkad ahaan.
Marka waxay mudan yihiin in lagu daydo oo shirkaadka kale dee matalasan oo kale loo dhiirigeliyo macaamiisha, si ugu yaraan qofku uu higsi u yeeshay iyo inuu dee meel wanaagsan gaadho. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guud ahaan shirkadda Las Group.
Waxaan mahadcelinayaa mulkiilayaasha, maxay tahay, tartamayaasha dhammaantiin. Waxaan leenahay waan dadaali doonaa insha Allah. Shirkaduna saas ay noo shaqaysiisi kasii badanba ayaynu wada shaqayn doonaa insha Allah dadaal.
Guddoomiyaha shirkadda SBI Mustafa Cismaan Geelle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey macaamiisha ku xidhan shirkadda SBI.
34kaas maahee in tiro aada u badan oo intan ka badan ayaa iyaguna alxamdulilah volumes ama iib aada iyo aada u wanaagsan keenay. Waxaan rajeynayaa laakiin rubaca soo socda ama 3da bilood ee soo socda, maadaama aynu wakti xagaaya gelayno, in halkaas laga sii laban laabo dadaalka, annaguna hiil iyo hooba waanu isla kiin barbartaagaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey macaamiisha shirkadda SBI abaalmarino lacageed oo kala duwan. Waxay Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.